Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ee Somaliland, ayaa markii ugu horeysay soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaadheen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ka jira Somaliland ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland.
Ilaa 2018-kii ilaa maanta waxay ku jireen khilaaf aada iyo aada u ballaaran, khilaafkaasoo ragaadiyey geedi socodkii iyo dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii Somaliland. Muddo dheerna khilaafkaasi waa soo taagnaa. Khilaafku sida uu doonaba ahaadee, maanta alxamdulilah waxaan qabaa in ay maanta consensus ama isu tanaasul laysu gaadhay, taasoo aan filayo in ay muxuu ahaa maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay howlu bilaami doonaan. Annagu markaas SONSAF ahaan iyo ururo bulsho ahaan, maadaamaanu bulshada matalayno, waanu soo dhaweynaynaa doorasho in waddanka ay ka dhacdo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wixii umush u dana ayaa ilmahana u dana. Somaliland maanta waxaa ka go-an shacabka Somaliland in doorasho la qabto, waayo waxaynu ka warqabnaa in dhalinyaro badan iyo dad aada u fara badan oo tiro badani ay ka dhur sugayeen inay political ambitionskooda ama siyaasadooda ama doonistooda siyaasadeed in ay muxuu ahaa tijaabiyaan oo ay doorasho u tartamaan. Waa ogtihiin baarlamaanku 15 sannadood ayuu fadhiyey, golaha deegaankii waa muddo dhaaf. Dhammaan dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la bedelo oo jiil cusub oo dalka halkaa uu maanta maraya kasii qaadi kara in muxuu ahaa in la doorto. Shacabka reer Somaliland heshiiskii maalintii dhaweytole saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu gaadheen waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay doorasho inay dalka ka qabsoontaa waa mid muhiima, wixii khilaafana in meel layska dhigo oo loo soo wada jeesto lagana midaysnaado danta qaranka, waayo qarankeenu wuxuu ku dhisan yahay dastuur, wuxuu ku dhisan yahay doorashooyin. Min madaxweyne ilaa golayaal baarlamaan ilaa golayaal degaan waxa ay ku yimaadeen cod shacab.
Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu sheegay doorka ay ku leeyihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF doorashooyinka ka dhaca Somaliland.
Annagu intaa ka warqabtaan doorashooyinka Somaliland, muxuu ahaa SONSAF waxay ka qayb qaadatay muddo dheer bay ka qayb qaadanaysay. Waxa aanu samaynaa 700 oo local observers ama goobjoogayaasha maxalliga ah ayaanu geynaa goobaha codbixinta. 700-daa ee qof waxa ay soo report gareeyaan doorashooyinkaasi siday u dhacayaan, siday u socdaan. Dabadeedna hadhow toole marka ay dhammaato doorashadii waxaanu soo saarnaa report. Reportkaasna waxa aanu ku base garaynaa sidii ay doorashadaasi u dhacday, oo ah meeshaa ma ka dhacday cadaaladi, maxaa musuqee jiray, maxaa si saxa loo qabtay, halkee muxuu ahaa sidee wax u dhaceen. Marka reportka hadhow tole waxaanu la wadaagnaa bulshada caalamkana, waanu la wadaagnaa xukuumadda iyo xisbiyadana waanu la wadaagnaa. Reportkaasina waxa uu noqdaa mid laga dheehan karo ama laga dhugan karo sidii ay doorashadaasi u qabsoontay.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.